Waxaa jirto duni kale oo barbar socota dunida aynu ku nool nahay. Waa adduun aanan la arki karin, laakiin jiritaanka dunidaasi waa mid la dareemi karo oo xaqiiqo ah. Dunida aynu ku nool nahay ee maanta waxa aad ku fakartaa nolosheenu marka laga soo tago nolol kale oo inaga qarsoon oo waxbana aynu ka fahmi karin in ay jirto. Waa duni xaqiiqo ah, waana dunida makhluuqaadka inaga dahsoon ee jinka loo yaqaano ay ku nool yihiin. Diinta Islaamku waxa ay si cad ah ay u sheegtay jiritaanka dunidaasi iyo makhluuqaadkaasi. Xitaa Qur'aanka Kariimka waxaa jirto suurad dhan oo magacoodii wadata ee Suuratu Jinni. Inkastoo cilmiga casriga uu isku dayayo in uu wax walba uu ku saleeyo sharaxaad maadi ah, haddana waxaa jiro ifafaalayaal iyo dhacdooyin aanan la dafiri karin oo ka markhaati kacaya jiritaanka awoodaha inaga qarsoon. Muuqaalkani waxa aynu si qoto dheer ah aynu ku arki doonaa noocyada kala duwan ee makhluuqaadkani, sida ay ula falgalaan dadka dunida ku nool ee inaga, waayo aragnimada dadkii dunidaasi makhluuqaadka ku nool la kulmay iyo waxyaabihii ay ka sheegeen. Si aynu u fahamno dhibaatada iyo cabsida la xiriirta jinka, waa in marka hore aynu ogaanaa waxa ay yihiin. Sida ku cad aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, jinku waa makhluuqaad uu Alle uu ka abuuray naar aanan qiic lahayn. Dadka ayayna dunidani kula nool yihiin. Waa makhluuqaad inala wadaaga nolosha maanta dhulkani aynu ku nool nahay, laakiin waxa ay ku nool yihiin cabir ama dimension ka duwan keena. Taasi ayaana ka dhigaysa makhluuqaadkani kuwa aanan inta badan la arki karin, maadaama kala cabir aynu ku kala nool nahay, isla inaga oo dhulkani ku wada nool. Makhluuqaadkani inaga qarsan ee dunida inagula nool ee jinka waxa ay leeyihiin sifaad lamida kuwa ay dadku ay leeyihiin. Sifadoodii koowaad waa xorriyadda doorashada. Waxa ay leeyihiin awood ay ku kala doortaan wanaagga iyo xumaanta. Sidaasi darteeda ayaa waxaa jiro jinni muslimah oo cibaadaysta sida dadka muslimiinta oo kale. Waxaa kale oo jiro jinni gaala ah oo caasiya sida shayaadiinta oo kale. Xagga iyo iimaaniyaadku jinka iyo inaguba makhluuqaadkani inaga qarsoon waxa aynu ka nahay kuwo isku wada mid ah. Sifada kale oo ay leeyihiin waa in iyaga dhexdoodii ay isguursadaan sida bani'aadamka uu isku guursado. Waa ay tarmaan sida bani'aadamkaba uu u tarmo. Qabaa'ilo iyo beelo ayay u kala baxaan sida inaguba qaaradaha caalamka aynu ugu kala faafsannahay. Jinku iyaguna waxa ay leeyihiin hogaamiyeyaal, siyaasiyiin, boqorro iyo shacab tiro badan oo la hogaamiyo. Sida dadka shacabka ay u nool yihiin ayay iyaguna u nool yihiin, laakiin isma arki karno. Waxaa dhici karto xitaa hal guri in ay ku wada noolaadaan jinni iyo sidoo kale qof bani'aadam ah, haddana midkood midka kale isku nolol iyo isku baahi, maadaama aanay kala ahayn isku dimension ama cabir kala duwanaanshahaasi u dhexeeya sababteedii midkood midka kale isaga oo aanan ku soo xadgudbin ayuu kan kale noloshiisii uu wadan karaa. Sidoo kale waxa uu jinka Alle uu siiyey awood ka sarraysa dadka. Waxa ay awoodaan jinku in ay si degdeg ah ay u safraan. Ilbiriqsiyo ilayska xawaaraha ayaa meelo fogfog ay ku gaari karaan. Iyagu sida bani'aadamka oo kale kuma ay dhibtoodaan in ay meel fogfog ay gaaraan. Waxa ay sidoo kale jinku iyagu ay qaadan karaan suuradda xayawaanka. Haddii ay doonaan mas ayay soo dhexgeli karaan amaba eeyaha madow ayay soo dhexgeli karaan. Hadba suuradda dadka xitaa waa kuwa soo dhexgeli karaa. Iyaga dhankoodii marka la fiiriyo suurad in ay samaystaan amaba suurad jirtaa in ay dhex galaan waa sida dhan ay gashteen oo kale, wax ku adag ma aha. Cabsida ugu weyn ee ka timaada fahamkani in ay suurad ay dhexgeli karaan ayaa ah in ay inala nool yihiin oo inaguna aynan arki karin, isla markaana awood ay u leeyihiin in ay saameyn ay ku yeeshaan nolosheenii, maadaama suurad aanan lagu aqoonin tooda tan bani'aadamka awood ay u leeyihiin in ay dhex galaan. Nina ma aha sheekooyinka khuraafaadka ah ee la alifay, balse waa xaqiiqo diini oo sal adag leh in ay jir ama suurad bani'aadam ay dhexgeli karaan.
Jinku siyaabo kala duwan ayuu dadka noloshoodii faragelin uu ugu sameeyaa. Faragelinta jinka ee nolosha dadku waxa ay u dhacdaa siyaabo kala duwan. Qaabab kala duwan ayuu qof jinku faragelin uu ugu sameeyaa. Faragelintiisuna waxa ay kala leedahay heer mid khafiif ah iyo mid daran oo nolosha qofka bani'aadamka gebi ahaanba wada bedesha. Tan koowaad ayaa ah nidaamyada jinku dadka noloshoodii faragelin ay ugu sameeyaan waa waswaaska. Tani waa habka ugu badan uguna khafiifsan ee shaydaanka oo ka mid ah jinka gaalada uu ku sameeyo bani'aadamka. Faragelintani waswaaska waxa ay u dhacdaa qofka ayaa bilowgii hore qalbigiisii waxa uu ku soo tuuraa fikrada xunxun. Shaki ayuu ku beeraa, cabsi iyo rabitaan dembi ah in qofka waxyaabo macaasi ah in uu sameeyo. Hadba wax walba ee qofka uu ku waswaasin kara ayuu qalbiga qofka uu ku soo tuuraa. Qofkani waswaaska marka uu la kulmana noloshiisii oo idil wax walba ayuu bilaabaa in uu waswaas uu ka qaado. Laakiin dadka iimaankoodii daciifka uu yahay ayaa si fudud shaydaanku waswaaskani uu uga guulaystaa. Waayo uma baahna dadkani juhdi adag in uu geliyo, iyaga ayaaba bilowgii hore fududaa, waswaaskani ayuu isagana uu ku farageliyaa. Waxa aad arki kartaa qof salaada xitaa ka shakinaya, ama qof qoyskiisii xitaa ka shakinaya, ama naftiisii niyadjab aad u daran ku dhex sugan. Ilaa heer qof in sidaa dhulka uu u dhigana shaydaanku waa mid ka mid ah waxyaabaha uu sida weyn uu u jecel yahay, welibana isaga oo si fudud waswaas uun ku gaaray. Waxyaabahanina waa waxyaaba maanta bulshada in badan oo ka mid ah ay la dhibaataysan yihiin. Haddii laba qof ay isdagaalaan ama wax uun ay dhex maraan, midkood saacado ilaa maalmo xitaa maskaxdiisii waxaa ku soo noqnoqonaya sawirkii qofkii ay wax dhex mareen, isaga oo mar walba dhanka negatiifka uun wax ka fiirinaya. Waxaase dhici karto mararka qaarkood waxyaabaha negatiifka ah in qofka uu u niyeysto in uu ku sameeyo. Waa aaladii shaydaanka ee waswaaska ahayd ee qofka uu adeegsanayo. Qofka muslimka ah ee toosan xaaladaha noocani oo kale ah waxaa loogaga baahnaa in uu sabro, qofkaana wanaag un mooye xumaan in uusan ka filanin. Xumaan haddii ay ka soo gaartay xitaa in uu hindhaha uu ka laabto dhanka wanaagga iyo sabarka in uu doorbido. Laakiin shaydaanku aaladiisii waswaaska ayuu dadka uu isticmaalaa, sidaana nolosha dadka ayuu ku soo farageliyaa. Nidaamyada kale ee makhluuqaadkani inaga qarsoon ee nolosha dadka ay ku soo farageliyaan waa taabashada. Tani waa heerka ugu naxdinta badan, waana marka jinka si toos ah uu u soo galo jinka qofka. Waxa uu xaaladda ula wareegaa qofka oo idil. Xaaladani waxaa loo yaqaanaa xaaladda jinka qofka uu ku soo degay, amaba xaaladda qofka dhulka uu isku tuurayo, waxa uu sheegayo iyo waxa afkiisii ka baxayo midna qofka uusan ka warqabin. Xaaladani caanka ah waxa ay leedahay calaamado argagax ah. Qofka waxa uu ku hadli karaa luuqado weligiisii uusan baranin, amaba cod aanan kiisii ahayn oo dadku ay la yaabaan. Qof kasta ayaa dareemi karaa in qofka lagu dhex jiro. Qofka awood jireed oo aanan caadi ahayn oo isaga tiisii ka baxsan oo horay uusan u lahayn ayaa xaaladani lagu arkaa. Wax walba ayuu qofka uu qaadi karaa amaba uu iska celin karaa. Waxa uu sidoo kale qofka xaaladani uu aad u dhibsadaa in Qur'aanka uu maqlo, salaada iyo wax kasta oo diini la xiriiro. Waa sababta xilliyada noocani oo kale ah dadka aayadaha Qur'aanka sida suuratu Jinni iyo suurado kale qofka jinka uu ku soo degay loogu agshido, maadaama uu kiraasanayo qaababka dadka loogaga saaro. Calaamadaha kale ee lagu garto waa isbeddel degdeg ah in dabeecadda qofka ay ku timaado. Qofkii bulshaawiga ahaa ayaa waxa uu noqonayaa qof go'doon jecel oo dagaal badan, isaga oo idil qof meel kale ku maqan oo mahsan oo cida aanan la arkayn la sheekaysta ayuu noqdaa. Waxyaabaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah in qofka inuu isaga un uu arkayo wax aanay dadka kale arkayn, isaga un ayaa qoslaya, isaga un ayaa faraxsan. Dadka kalena haddii ay la hadlaan waxa uu bilaabaa in uu la dagaalamo ama in uu ku buuqo. Waa qof muud kale oo u gaara isaga uun ku dhex sugan. Ana xaaladaha dadka ay u yaqaaniin qofka waalan. Waxyaabahani waa marka shaydaanka uu qabsado amaba ay la wareegaan makhluuqaadkani jinka bani'aadamka.
Nidaamyada kale ee shaydaanka ama makhluuqaadkani nolosha dadka bani'aadamka faragelinta ay ugu sameeyaan waa sixirka. Sixirku waa iskaashi dhexmaraa qof bani'aadam iyo jinni. Saaxirku waxa uu qabtaa falal aad u foolxun oo nijaasayn ah oo jinka uu ugu dhowaado. Diinta ayuu ka baxaa qofka saaxirka ee bani'aadamka ee rabaa in jinka xiriir uu la sameeyo. Jinkuna waxa uu fuliyaa qofka bani'aadamka ee la soo xiriiray amaradiisii. Waxa ay sidaa ay ku noqdaan laba qof oo wada shaqaysta. Sida waxa ay ka shaqeeyaan in ay kala fogeeyaan nin iyo naagtiisii, sida in qof xanuuno iyo cudurro in lagu rido amaba in la carqaladeeyo waxyaabaha qofka uu hiigsanayo. Saaxirku ama sixirku waa dembi weyn oo diinta Islaamku qof uu ka galo, waana mid ka mid ah waxyaabaha qofka uu ku gaaloobayo. Diinta Islaamku ma ay ogola jinka iyo makhluuqaadka kale in ay dadku ay la xiriiraan. Haddii ay la xiriirayaanna sida saaxirka oo kale, gaalnimo iyo waxyaabo nijaas oo kale oo jinka loogu dhowaanayo waa in qofka uusan samayn. Waayo jinkuba looma dhowaado ilaa in qofka diinta uu ka baxo oo falal nijaaso ah oo Alle raali uusan ka ahayn ilaa uu ka sameeyo un mooye. Taasi darteeda saaxirnimadu ama sixirku waa tekniik ka mid ah nidaamyada jinka iyo makhluuqaadka inaga qarsoon lagula xiriiro. Hadafka la iskula xiriirayana waa in dadka la dhibaateeyo iyada oo laga ganacsanayo. Saaxirku arrimahani ayuu fuliyaa, waxa uu isaga uu dadka uu ka raba ayuu ka qaataa, jinkuna waxa uu doonaya ayuu sida uu ugu sameeyaa. Sida aayadaha Qur'aanka ku cad, waxyaabahani xitaa iskaashi haddii ay sameeyaan kuma ay guulaysanayaan ilaa inta uu Alle uu u fasaxo ee uu idmo un mooye. Khaasatan dadka adkaarta ka akhrista shayaadiinta iyo sixirka, waxyaabahani si kastoo ay iskula xiriiraan waa dad aanay waxba ka qaadi karin. Laakiin dadka bilaa adkaarta ee difaac aanan haysanin ayaa iskaashigani jinka iyo bani'aadamka dhexmaraya saameyn iyo dhibaato ay ku yeelan kartaa. Inkasta oo sheekooyinka jinka ay yihiin kuwo soo jireen ah, haddana waayadani dambe si weyn ayaa loo hadalhayaa dhacdooyin la yaab leh oo laga soo tabinayo magaalooyinka iyo miyiga Soomaaliya. Dhacdooyinkanise ma aha kuwa ku qoran buugaagta taariikhda, waa waaqic dad badan markhaati ay ka wada noqdeen. Tusaale, guri ayaa laga helay xaafadda Hodan ee Muqdisho jinni ku dhex noolaa. Sannadihii u dhexeeyay 2018 ilaa 2020 waxaa aad la iskula dhex marayay sheeko qoys barakac ahaa oo degay guri weyn oo cidlo ahaa muddo dheer ahna halkaa ku noolaa. Gurigani waxa uu ahaa mid qurux badan, laakiin sumcad xun ayuu xaafadda uu ku yeeshay. Toddobaadyadii ugu horreeyay guriga, nolosha wax walba caadi ayay ahaayeen markii reerkani ay soo degeen. Laakiin wax yar uun kadib waxaa bilowday waxyaabo aanan la fasiri karin oo reerkii halkaa ku noolaa ay ka argagaxeen. Habeenkii waxa ay sheegeen reerkii halkaa ku noolaa in ay maqli jireen dhawaqa alaabta oo isrogrogaya jikada dhexdeedii. Mararka qaarkood carruurtu waxa ay ka cawan jireen in ay arkayaan hoos madow oo agtoodii ilbiiqsi maraya ama derbiga hoos ku sawiran. Cabsida reerkani waxa ay gaartay heerkii ugu sareeyay. Waxaa intaa uga sii darnaaday aabbihii reerka ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu dareemayo neef culus oo laabtiisii ku fadhisa, sida in xabadka looga fadhiyo oo kale, laakiin cidda dul saaran ma uu arkayo. Yacni aabbihii waxa uu sheegay marka uu jiifo in xabadka looga fadhiisto uuna dareemayo in lagu fadhiyo, laakiin neefta marka sida ay ugu dhagtana cidda ku fadhisaa ma uu dareemayo. Ugu dambeyn markii reerkani ay u adkaysan kari waayeen cabsida qof walbaa guriga ku noolna uu sheegaya in uu wax uun uu dareemayo, waxa ay ugu dambeyn ay u waceen wadaad ku takhasusay ruqyada. Wadaadkii waxa uu u sheegay in gurigani ay degan yihiin qabaa'il jinni ah oo carqaladaynaya cid kasta ee soo degta. Gurigu waxa uu ahaa guri qabiil oo dhan uu ku wada noolaa. Qoyskii si degdeg ah ayay uga guureen xaafadda, alaabtoodii xitaa waa ay ka tageen naxdin iyo argagax darteedii. Sheekadani iyo kuwa la midka ah waxa ay ku faafeen xaafadaha Muqdisho, waxa ayna ka abuureen cabsi iyo dareen ku aadan guryaha xitaa in jinniga iyo makhluuqaadkani inaga qarsoon in ay nolol ay ka dhex samaysan karaan.
Waxaa sidoo kale jirtay sheeko caan baxday oo ku saabsan gabarh dhalinyaro ahayd oo aad u firfircooneyd. Waxa ayna ku fiicneed gabadhani waxbarashada jaamacadda ee magaalada Burco. Si lama filaan ah gabadhii waxa ay bilowday in ay dabeecaddeedu ay isbeddesho. Waxa ay noqotay gabadhii mid aamusan, mid go'doonka jecel. Gabadhii firfircooneed oo idil ayaa noqotay mid iyadu un isku soo ururta. Waxa ay diiday in ay dadka ay la hadasho, firfircoonidii oo idil waa ay ka zuushay. Waxa ay gabadhii si degdeg ah ay u joojisay jaamacaddii, waxa ayna maalintii oo idil ay isku soo xiri jirtay qolkeedii. Qoyskeedu waxa ay markii hore ay u maleeyeen in ay tahay dhibaato nafsi ah gabadhoodii, stress uun wax la xiriira imtixaanaadka iyo jaamacaduhu culayskoodii darteedii in ay la aamusan tahay. Laakiin xaaladdu waa ay ka sii dartay. Mararka qaarkood waxaa laga maqli jiray iyada oo qolka kula hadlaysa qof aanan muuqanin. Qolka ay ku xiran tahay ayaa cod laga maqli jiray. Mararka qaarkoodna keligeedii ayaa qosli jirtay. Xilliyada qaarkoodna waxaa la maqli jiray oohinteedii sabab la'aan. Habeen habeenada ka mid ah gabadhani walaalkeedii ayaa isku dayay si qasab ah in uu albaabkeedii uu jebiyo, maadaama mar walba qolka hoosta ay ka soo xirato keligeeduna ay isla hadasho. Durbaba markii walaalkeedii albaabka uu jebiyey, gabadhii aad ayay u qaadhisay. Cod rag oo cabsi badan leh ayaana ka soo baxay, kaasoo aanan ahayn codkeedii. Reerkii oo idil ayaa isku wada naxay. Codkii gabadha ayaa isbedelay, cod nin oo kale ayayna ku hadashay. Markii loo geeyay ugu dambeyn culimo ku xeel dheer arrimahani, waxaa la ogaaday gabadhani in uu galay jinni caashiq ah. Waa nooc ka mid ah jinka qofka jeclaada. Jinkani qofka jeclaada waxa uu ka hor istaagaa guurka iyo nolol caadi ah in qofka uu samaysto, waayo qofka waxaa jeclaaday jinni. Jinkuna qofka noloshiisii ayuu bilaabaa in uu ku dhex noolaado, isaga ayuu la sheekaystaa, isaga un ayuu la nool yahay. Qofku waxa uu noqonayaa qof isaga aan noolayn, laakiin jinku un ku dhex noolaada, qof jinku un ku shaqaystaa. Sidaasi darteeda gabadhani xaaladani markii culimmadu ay ku sheegeen daaweyn dheer oo ruqyo ah kadib, ugu dambeyn gabadhii waa ay fiicnaatay. Laakiin waaye aragnimo argagax leh ayay reebtay oo weligii aanan ka harayn nolosha qoyskeedii, maadaama cid walba dhacdadani argagax ay ku noqotay. Dhacdadani cabsi weyn ayaa ardaydii iyo dhallinyaradiiba ay ku reebtay, waxa ayna ka baqeen dhibaatadani in iyaguna ay ku dhacdo. Marka ay dhacdooyinkani oo kale ay soo baxaan, bulshadu laba ayay u kala jabtaa. Qaybna waa ay ka soo horjeestaan waxyaabahani la sheegayo, qaybna waxyaabahani waxay u arkaan wax sax ah oo jira. Aragtida diiniga ah iyo daaweynta ruqyada kuwa aaminsan waa kuwa u arkaa in waxyaabahani sax ay yihiin. Waxa ay culimadani diinta dadka ay ku daaweeyaan ruqyada sharciga ah, waxa ayna aaminsan yihiin dhacdooyinkani in ay yihiin kuwa salka ku haya faragelinta jinka uu ku hayo nolosha bani'aadamka. Nidaamka loo daaweeyana keliya waa ruqyo, in qofka bukaa in lagu akhriyo aayado qur'aan ah, gaar ahaan aayadaha ka hadlaya jinka, sixirka iyo aayadaha kale ee qur'aanka. Inta lagu guda jiro akhriskana waxaa dhacdaa sida la arkay jinnigii qofka ku jiray in uu bilaabay in uu hadlo. Waxa uu sheegaa magaciisii, diintiisii iyo sababta uu qofka uu u galay. Mararka qaarkood jinkani waxaa la arkay dadkii uu ku dhacay xitaa in uu doodo. Waxa uu bilaabaa in uu qayliyo. Mararka qaarkood waxa uu bilaabaa qofka ruqyada ku akhrinaya in uu u soo hanjabo. Laakiin aakhirka jinku waxa uu ku qasbanaadaa marka uu culays daran ruqyada uu kala kulmo in uu qofku isagaga baxo isaga oo cararaya. Culimadani waxa ay ku doodaan daawada keliya ee dhabta ah in ay tahay in lagu noqdo diinta Alle iyada oo laga magangelayo makhluuqaadkani inaga qarsoon. Ruqyaduna ay tahay waddada keliya ee qofka uu ku caafimaadi karo. Dhanka kale waxaa jiro dhakhaatiirta cilmu nafsiga iyo dadka ku dheggan fikirka maadiga. Waxa ay iyagu ay qabaan waxa loo malaynaya jinni in uu yahay in dhab ahaantii ay yihiin cudurro maskaxeed oo la yaqaano oo diiwaanka cilmigana ku jira. Waxa ay u arkaan waxyaabahani jinka lagu sheegaya in ay yihiin xanuuno la yaqaano sida schizophrenia ama bipolar disorder amaba hysteria. Waxa ay aaminsan yihiin calaamadaha sida hadalka in qofku isbedelayo, Aragtida waxyaabo aanan jirin, in qofka sheeko khiyaali ah in uu ka sheekeynayo ee la moodo in jinni uu ku soo degay, iyo dabeecadda la yaabka leh ee qofka lagu arkayo ee isaga uun keligiisii uu isla hadlayo, qolkuna hoosta uu ka soo xiranayo, in ay yihiin waxyaabahani astaamo caafimaad oo u baahan daaweyn kiimika ah, in qofka daawo la siiyo, in la talin nafsiyadeed in qofka loo sameeyo. Wax jinni ah dadkani uma ay arkaan. Waxa ay xitaa ay ku doodaan dadka ruqyada wax ku daaweeya xaaladda qofka dhibaataysan ee xanuunada nafsiga ah qaba xaaladiisiiba in ay ugu sii daraan, in xanuuno kale oo cusub in qofka ay ku keenaan, maadaama ruqyo ama qofka waxyaabo sameecado waaweyn oo stresskiisii sii kicin karaa ilaa heer maskaxdiisii xanuuno horay uusan u qabin in ay ku imaadaan sabab u noqon kartaa. Sidaasi darteeda dadkani uma ay arkaan ee cilmu nafsiga ku takhasusay waxyaabahani ruqyada ama waxyaabahani jinka lagu daaweynayo waxyaabo sax ah ama method loo maro oo cilmiga waafaqsan in ay yihiin. Khilaafkani weyn ayaana u dhexeeya. Waxaase jiro su'aalo aad u adag oo cilmu nafsiga si buuxda uusan ugu jawaabi karin, laakiin kuwa ruqyada wax ku daaweeya ay ka jawaabi karaan. Su'aasha koowaad ayaa ah ee dadka cilmu nafsiga ku takhasusay ee diidan ruqyada iyo waxyaabaha lamidka ah aanay ka jawaabi karin waa: sidee ayaa qof weligiisii aanan dalka ka bixin uu ugu hadli karaa luuqad shisheeye si fasiix ah inta xaaladaasi jinka qofka uu ku soo degay uu ku sugan yahay? Qof aanan weligii China tegin ayaa suurtagal ah in uu af Chinese uu ku hadlo. Haddaba sidee ayay tani ku dhici kartaa haddii lagu tilmaamo in ay waxyaabahani ay yihiin xanuuna nafsi ah? Tani waa arrin cilmiga psychologiga uusan ka jawaabi karin. Tan kale ee uusan ka jawaabi karin ayaa ah sidee ayaa qofka awood jireed oo tiisii ka baxsan dhowr nin xitaa ay u celin kari waayaan gabar yar oo muuqaalkeeduna uu yar yahay, in marka jinka uu ku soo dego awoodda aadka u adag xaggee ayay ka keentaa? Tan saddexaad ayaa ah waa maxay sababta qofka si gaar ah uu uga falceliyo marka jinka uu ku soo dego aayadaha Qur'aanka marka lagu akhriyo? Waxyaabo kale marka la sheego jinku ma uu argagaxo, sababta aayadaha Qur'aanka uun uu uga argagaxo maxay yihiin haddii qofka aanan lagu soo degin? Su'aalahani uusan cilmu nafsiga ka jawaabi karin ayaa waxa ay xoojinayaan aaminaadani ah in dadkani lagu daaweeyo si ka baxsan maadiga ee ruqyo iyo in xarumo gaar ah oo cilaaj loo yaqaano in loo furo. Waa sababta xarumahani weli ay u baabi'i laayihiin oo ay u jiraan, iyada oo cilmu nafsiguna sanadba sanadka ka dambeeya wax uun cusub uu ku soo kordhayo, cilmiga oo sii kobcaya iyo xarumahani cilaajka oo in ay sii bataan un mooye hoos aanan u soo dhacaynin, sababtoo ah su'aalo cilaajkani in la furaa keenaya ayaa jira ee cilmu nafsiga uusan xal u helin amaba uusan ka jawaabi karin. Haddaba waxa ay dad badan ay isweydiiyeen sababta sheekooyinkani iyo dhacdooyinkani aadka u argagaxa badan ee jinka la xiriira ay ugu soo bateen bulshooyinka xilliyadani dambe. Khubarada diiniga ee arrimahani ku takhasusay waxa ay soo jeediyaan dhowr waxyaabood in ay sabab ay u yihiin. Tan koowaad ayaa ah daciifnimada iimaanka. Marka ay bulshada ay ka fogaato ku dhaqanka diinta, salaada iyo akhriska Qur'aanku waxa ay noqonayaan bartilmaameed u fudud shayaadiinta iyo jinka kiisii gaalka ah. Guryaha aanan Qur'aanka lagu akhrinin waxa ay noqdaan goobo jinka u furan ee uu degi karo. Guryuhu waxa ay u kala qaybsan yihiin kuwa Qur'aan lagu akhriyo ee jinka uusan u soo dhowaan karin, kuwana waxa ay noqdaan kuwa jinkaba u yeerta waxyaabaha ka dhexdhacaya sababteedii, kuwa jinka uu jecel yahay sida villo oo kale ama hotel uu imaado ayay guryahaasi noqdaan. Sidaasi darteeda dadku marka ay ka fogaadaan diinta, makhluuqaadkani ayaa iyaguna noloshoodii in badan ay u soo dhowaadaan. Sidoo kale muusika, filimada anshax darrada ah, guud ahaan jawiga dembiga ayaa waxa uu soo jiitaa jinka noociisii xun ee dadka inuu dhibaateeya diyaarka u noqda. Dagaalada sokeeye, barakaca, faqriga iyo culayska nafsiyadeed ee nolosha casriga ah ee maanta waxa ay dadku ay ka dhigaan kuwa nugul, waxa ayna waxyaabahani nugul Dadka kuwoodii diinta ay ku yar tahay sabab ay u noqdaan waxyaabo xunxun in ay ku dhacaan. Tanina waxa ay u sahlaysaa jinka in uu dadka uu ka dhex faa'iidaysto. Jinku dhibaato qof lagu imtixaanay in badan ayuu ku farxaa in dhibaatada qofka ee murugada ku keentay in uu siyaabo kala duwan uu uga faa'iidaysto. Mar uu waswaas qofka uu ku beero, mar uu qofka saaxiibkiisii ama walaalkiisii iyo isagu shaki uu soo kala dhexgeliyo, hadba siyaabo kala duwan ayaa faqriga, barakaca, dagaalada sokeeye iyo culeysyada nafsiyadeed ee qofka waxyaabaha sida gaarka ah culayska ugu haya qofka, shayaadiinta iyo makhluuqaadyadani inaga qarsoon faa'iido weyn ay ugu arkaan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Dadka oo aanan Alla xusin iyo goobaha wasaqda, qashinka, dhibaatooyinka oo idil waxyaabaha dadka ku keeni kara ee guriga laga buuxiyo. Shayaadiintu waxyaabahani wasaqda badan ee dadku ay iska fogeeyaan iyagu aad ayay u jecel yihiin, waa ayba soo jiitaan. Si kooban, jiritaanka jinku ma aha wax laga shakiyo ee uu ka shakiyo qof muslim ah. Waa xaqiiqo cabsi leh oo jirta, laakiin diinta Islaamku waxa ay ina siisay gaashaan iyo difaac lagaga adkaan karo. Cabsida zaa'idka ah waxa ay iyaduna albaab ay u tahay in shaydaankaba uu soo galo. Diinta Islaamku makhluuqaadkani jiritaankoodii maadaama dadka ay u sheegtay, sidoo kalena gaashaan iyo waxyaabo ay isagaga difaaci karaanna la siiyey dadka, in ay ka baqaan waa wax aanan sax ahayn. In ay gaashaankaasi ay isticmaalaan ayna ka fogaadaan Allana ay ku xirnaadaan ayaa ah albaabka ugu fiican oo iyaga iyo carruurtoodii iyo guryaashoodii iyo hantidooduba makhluuqaadkaasi ay uga badbaadi karaan. Nidaamka lagu badbaadana waa ku xirnaanta Alle, ilaalinta shanta salaadood, akhriska Qur'aanka Kariimka maalin walba, gaar ahaan Suuratu Albaqra. Waayo Nabi Maxamed waxa uu inoo sheegay gurigii lagu akhriyo Suuratu Albaqra in shaydaan iyo jinni iyo makhluuqaadka kale in aanay soo gelin. Iyo ducada subaxdii iyo galabtii, adkaartu waa gaashaanka ugu weyn ee la isagaga difaaco. Waayo makhluuqaadkani hub la isagaga difaacaa ma jirto oo aanan ka ahayn in adkaar laga akhristo. Waxyaabaha kale ee la isagaga difaaco waa nadaafadda iyo feejignaanta, in la xuso Alle wax walbaana in bisinka lagu bilaabo. Waayo qofka cunto haddii uu damcaa xitaa ee bisinka uusan ku bilaabin, makhluuqaadkani kale ee inaga qarsoon ayaa iyaguna fursad u arkaa ee cuntada halkaa qofka la cunaya. Waa ay la cabayaan, waa ay la labisanayaan qofka. Marka uu meel mugdi ah uu socdo ama cidlo ahna iyaga ayaa wehlinaya. Xaalad walbaa qofku waxaa loogaga baahnaa bisinka inuu wax kasta uu ku bilaabo. Dunidani inaga qarsoon ee jinku waa imtixaan ka mid ah imtixaanada nolosha. Waa xusuusin joogta ah oo ku saabsan awoodda dhabta ah in ay tahay tan Alle oo keliya. Makhluuqaadkani inaga qarsoonna in aanay qofna waxyeeli karin. Iyaga iyo inaguba iyo makhluuqaadyada kale ee inaga qarsoonba waxaa abuuray Alle. Waxna ma ay yeeli karaan qof ilaa inta uu Alle uu idmaday un mooye.